Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo ka mid ah xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas culus oo dhinacyada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa lasoo sheegayaa in ay kasoo galeen dhanka Madiina, halkaasi oo dagaal toos ah oo dhimasho iyo dhaawac geystay uu ka dhacay, sida wararku sheegayaan. Qeybaha ugu muhiimsan xerada Xalane ayaa hadda ah kuwo la xiray, waxaana socda dagaal toos ah oo ugu dhexeeya AMISOM iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in ay iyagu ka dambeeyeen weerarka socda. War lagu baahiyo warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay Xalane weerar ku qaadeen, inkastoo aysan wax faahfaahin dheeraad ah ka bixinin dagaalka socda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.